Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal xalqadeenna maanta. Maanta waxaan isku dayi doonaa inaanu falanqeyno, qaada dhigno hogaamiye ama nin caan ah, marar kala duwan noqday ninka loogu hadalhaynta badan yahay warbaahinta caalamka. Waa saaxiibkii hore ee Maraykanka, markii dambe isku bedelay cadowgooda koowaad. Waa nin Maraykanku raadinayay 10 sano wax ku dhow ama 11 sano wax ku dhow, xog rasmiya oo ku saabsan wax yar baa Allah ka dhigay. Hadda waa Maraykanka sheegto inuu sirdoon ahaan ugu xoog badan yahay ama ugu xog ogaalsan yahay caalamka. Waa Maraykanka sheegtaa in uu akhrin karo funaanadaada hoosgashiga waxa ku qoran, weliba iyadoo rogan. Isla Maraykankaas ayaa 10 sano baadigoob ugu jiray wiilkan Sacuudiga u dhashay. Ninka aan rabno inaan maanta ka taariikhayno taariikhdiisa wax ku saabsan aan ka waranno waxaa la yihahdaa Usaama bin Laadin, hogaamiyihii iyo aasaasihii ururkii caanka ahaa ee Alqaacida. Inta aanan gudagelin, channelka subscribe saar si aan u noqono saaxiibo dhow, marar badanna sheekista. Waxaan ka gudubnay 1000kii qof ee ugu horreeyey, adiga ayaa naga dhiman, fadlan nagu soo bir. Usaama bin Moxamed bin Cawd bin Laadin waa magaciisa oo dhammaystiran. Waxa uu ku dhashay 1957dii magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu kasoo jeeday qoys maalqabeen ah. Qoyskoodu waxay lahaayeen shirkad dhisme oo aada u weyn, taasoo dhistay meelo badan oo ka tirsan dalka Sacuudiga, gaar ahaan xaramka barakaysan. Waxbarashadiisu waxay ahayd mid isku dhafan, taasoo isugu jirtay mid diini ah iyo maadi dunawi ah. Wuxuu wax ku bartay dugsiyo iyo macaahid Sacuudiga ku yaal, isagoo bartay Qur-aanka, tafsiirka, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Waxa uu ku biiray jaamacadda King Cabdilcasiis ama Melik Cabdilcasiis ee Jidda ku taal dalka Sacuudiga, halkaas oo uu ku bartay culumta ganacsiga iyo culumta injineerinka. Waxbarashadiisii isku dhafka ahayd waxay ku hogaamisay inuu aamino in dhulka muslimiinta laga difaaco ama laga xoreeyo waxa ay ugu yeeraan cadowga iyo shisheeyaha. Markii Midowgii Sofiyeetku uu weeraray ama uu qabsaday Afghanistan 1979kii, Maraykanku waxa uu taageeray kooxaha jihaadiyiinta ah si ay ula dagaalamaan Midowgii Sofiyeetka. Hadafka keli ah ee Maraykanku u taageeray kooxahan jihaadiyiinta ama jihaadoonka ah waxay ahayd dan asaga gaar u ah, ma ahayn inuu Islaamka jecel yahay. Keliya waxa uu doonayay inuu jebiyo cadowgiisii koowaad markaas oo ah Midowgii Sofiyeetka. Waa xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa ama Alxarbulbaarida waxay dhahaan, taasoo u dhexaysay labada awoodood ee ugu xooga badan caalamka xilligaas. Maraykanka, Sacuudiga iyo Pakistan waxay bixiyeen tababar, hub iyo dhaqaale si ay u taageeraan jihaadiyiintii ku qulqulaya Afghanistan xilligaas, kuwaasoo meelo kala duwan oo caalamka ah kasoo jihaad doontay. Usaama bin Laadin iyo nin la ohan jiray Asheikh Cabdalla Cazaam waxay aasaaseen jamciyad loogu magacdaray xilligaas Maktabul Khadamaad, kadibna loo bixiyey Maktabul Kifaax. Waxay dhaqaale uga soo aruurin jireen caalamka Islaamka oo dhan si loo taageero muslimiinta dhulkooda Sofiyeetku qabsaday ee Afghanistan. 1984tii waxay fureen laan Maraykanka ah oo dhaqaale aruurin ah, tabarucaad ah, taasoo dhaqaalo looga aruurinayo dadweynaha Maraykanka. Halkaas markii xaaja marayso, waxaa khilaaf soo dhex maray ama xaaladii isku fahmi waayey ninkii la ohan jiray Usaama bin Laadin iyo Sheekh Cabdalla Cazaam. Waayo, Sheekh Cabdalla Cazaam waxa uu doonayey in dowlad islaami ah laga dhiso dhulka Afghanistan marka laga adkaado Sofiyeetka kadib, halka Usaama bin Laadin uu doonayay in arrinta laga dhigo jihaad caalami ah, kaasoo dhulka muslimiinta oo dhan ka difaaca cadowga iyo shisheeyaha. 1988dii Usaama bin Laadin waxa uu aasaasay ururkii la ohan jiray Alqaacida. Macnaha siyaasiga ah ee magacan Alqaacida waa saldhigga jihaadka caalamka. Marka aan soo koobno, fikradda aasaasidda ururkan waxaa ku weheliyey Usaame nin la yidhaahdo Ayman Al Dawaahiri, ninkaas oo ahaa dhakhtar qalliin oo Masaari ah, weliba saaxiib dhow ay ahaayeen, kaasoo waayo badan iyo jab badan ay isla soo mareen. Haddaa warbixinada shakhsiyaadka saameynta leh iyo sooyaalkooda aad baarto, waxaad ogaanaysaa in qofka waxbarashada iyo cilmiga uu ku takhasusay ay ka saameyn badan tahay halka noloshiisa caadiga ay la gasho. Waa dhakhtar, waa dhakhtar qalliin, mufakir urur jihaadoona. Ina soo celiyo wax yar. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay ururkan xilligaas waxa uu ahaa jihaad caalami ah oo ka dhan ah Maraykanka iyo xulfadiisa. Haddii Midowgii Sofiyeed meesha laga saaray, diiraddii jihaadiyiintu waxay usoo leexatay markaan Maraykanka. Maraykanka waxay ka gaadhay: "Maxaa kugu watay taageeridda wadaadadan?" Arrintiiba waxay la noqotay mahmahdii Carbeed ee la odhan jiray "Inqalaba sixru calaa saaxir", macnaha dhagartii waxay kusoo noqotay kii sameeyey. Ururkii Maraykanku u maleegay inuu kula dagaalamo Midowgii Sofiyeed, isagii ayaa wuxuu u noqday cadowga koowaad. Dharbaxadii ugu weyneed Maraykanka waxay ku dhacday 11kii Sebtembar 2001dii, markaas oo dhulka la dhigay dhismihii la odhan jiray World Trade Center, New York. Halkaas waxaa galay laba diyaaradood. Aqalka Pentagonka oo ah wasaaradda difaaca ee Maraykanka hal diyaarad ayaa iyadana gashay, halka diyaaraddii afraad oo hadafkeedu ahaa Aqalka Cad ay ku dhacday beeraleyda Pennsylvania, kadib dagaal dhex maray raggii afduubtay diyaaradda iyo rakaabkii saarnaa. Waa sida la maleeyey.
Waxaa weerarkaas hogaaminayay 19 nin oo ka tirsan ururka Alqaacida. Waxa uu ahaa weerar aad u agaasiman, aadna ay ugu farayeesteen ururadan Alqaacida, ayna fuliyeen rag tacliinta meel sare ka gaaray oo u badnaa bayloodyo. Weerarkaas waxaa ku dhintay 2977 qof. Waxa uu ahaa weerarkii loogu marmarsiyooday dagaalkii iyo duulaankii Maraykanku ku qaaday dalka Ciraaq, kaas oo uu ku dumiyey dowladnimadii dalka Ciraaq. Sidoo kale waxa uu dagaal ba'an Maraykanku ku qaaday wixii intaa ka dambeeyey Alqaacida. Maraykanka ayaa bilaabay raadinta hogaamiyihii Alqaacida ee Osama bin Laden, ninka aan ka hadlayno maanta, kaasoo la rumaysan yahay inuu abaabulay weerarka. Howlgalkan raadinta ah waxa uu socday ku dhowaad 10 sano, waxa uuna dhammaaday 2dii May 2011-kii, markaas oo Maraykanku dilay Usama bin Laden gudaha dalka Bakistan. Bilowgii raadinta kadib weerarkii 11-kii Sebtembar 2001-dii, Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay dagaalka argagixisada, wuxuuna bartilmaameedsaday Alqaacida iyo xulafadoodii. Oktoobar 2001-dii, Maraykanka iyo xulafadiisa waxay weerar ku qaadeen Afghanistan oo markaas ay maamulayeen ururka Taalibaan, kuwaas oo siinayay magangeliyo Usama bin Laden iyo Alqaacida. Diseembar 2001-dii, Usama bin Laden waxaa la rumaysan yahay inuu ka baxsaday godad ku yaala buuraha Tora Bora ee Afghanistan, isagoo u gudbay Bakistan. Raadinta muddada dheer qaadatay ama muddada dheer socotay waxay ahayd ka bilow 2003 ilaa 2010. Waxaa loogu yeeraa raadintii qarniga. Muddo sanooyin ah Usama bin Laden waxa uu ku dhuumaalaysanayay Bakistan, halkaas oo uu ka xirtay ilaalin xooggan. Maraykanku waxa uu isticmaalay basaasyo, taleefono dhegeysi iyo duqeymo daroon ah. Waxaa la qabtay xubno sarsare oo Alqaacida ah sida Khaalid Sheekh Maxamed, kaasoo ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii 11-kii Sebtembar. Maraykanku wuxuu kaloo beegsaday saraakiil badan oo Alqaacida ah, balse Usama bin Laden way adag tahay in lasoo helo. Ninkan laba jeerba Maraykanka waxa uu ka dhigay ilka doofaar sahansan. Waa marka koowaade isagoo indhihii dhaqaale ka riday weerarkii 2001-dii. Midda labaad, isagoo ay waagayeen meel uu jaan iyo ciriba dhigay muddo ka badan 10 sano, iyadoo Maraykanku sheegto inaan indhihiisa laga dhuuman karin. Markii lasoo gaaray 2010-kii, CIA du waxay heshay xog muujinaysa booqde qarsoon, kaasoo si joogta ah u imaan jiray guriga ku yaala Abbottabad, Bakistan. Gurigan waxa uu lahaa derbiyo dhaadheer, waxa uu ahaa mid aad u ilaalsan, kaasoo keentay tuhun ah inuu halkaas ku dhuumaalaysanayo qof muhiim ah. Maraykanku waxa uu isticmaalay sirdoon xoogan si loo xaqiijiyo in Usama bin Laden uu ku sugan yahay gurigaas. Howlgalkii soo helidda iyo dilka Usama bin Laden waxa uu ahaa ama uu dhacay 2dii May 2011-kii. Howlgalkan waxaa loogu magacdaray Operation Neptune Spear. Waa erey macno ahaan muujinaya awoodda ciidamada badda ee Maraykanka, waxaana fuliyey Navy SEAL Team 6 oo ah urur khaas ah oo Maraykanku leeyahay. Ciidamada SEALs waxay habeennimo weerar ku qaadeen gurigii Usama bin Laden ee ku yaalay Abbottabad, Bakistan, iyagoo isticmaalaya laba helikobtar oo gaar ah. Waxaa xusid mudan in weerarkan aan Bakistan waxba laga ogeysiin, waana midda hoos u dhigtay xiriirkii Maraykanka iyo Pakistan xilligaas. Dad badanoo waxaa arkaya ku murmaya, Maraykanku hadduu meel weerarayo dadka ma la socodsiiyaa ama dowladda meeshaas ka jidha ma la socodsiiyaa mise lama socodsiiyo? Tusaale ahaan Soomaaliya oo kale, weerarada uu ka geysto dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ma la socodsiiyaa mise lama socodsiiyo? Taas waxaan u malaynayaa inay hadda caddahay, waayo Bakistan oo ka mid ah dalalka ugu xooga badan caalamka military ahaan, kana mid ah wadamada loo yaqaano nuclear armed states, yacni ka mid ah wadamada ku hubeysan hubka waxgumaada ee nuclearka, ayaan waxba la weydiineyn. Bal qiyaas wadamada kasii hooseeya. Markii ay gudaha u galeen guriga, waxay toogteen Usama bin Laden, kaasoo isku dayay iska caabin. Dagaalku wuxuu socday ku dhowaad 40 daqiiqo, waxaana la dilay Usama bin Laden iyo dhowr qof oo ka mid a ilaaladiisii. Meydkiisa waxaa qaaday diyaaradaha Maraykanka, waxaana lagu aasay badda si looga fogaado in qabrigiisu uu noqdo meel barakaysan ama calaamad jihaadi ah, sida ay hadalka u dhigeen. Saameyntii ka dhalatay dilkii Usama bin Laden, Maraykanku waxa uu u arkayay guul muhiim ah oo ka dhan ah argagixisada. Dhanka kale, Alqaacida waxay sii wadeen weeraro, laakiin si tartiib tartiib ah ayaa loo wiiqay awoodoodii. Maraykanku wuxuu cadaadis saaray dowladda Bakistan, maadaama Usama bin Laden uu muddo dheer ku dhuumaalaysanayay gudaha dalkeeda. Dilka Usama bin Laden waxa uu ahaa mid Maraykanku u arkayay guul muhiim ah, balse Alqaacida kama aysan dhammaan gobolka, inkastoo ay lumisay hogaankoodii ugu weynaa. Tan iyo markaas ururku waa sii daciifayay, waxaana gadaashiis kacay kooxo kale oo ka xag jirsan kana xoog badan, sida ISIS oo kale.